Xuseen Cabdi Axmed oo ku magac dheer Abees waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxa uu muddo ku noolaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu ka shaqayn jiray isla markaana ay xirfadiisu ay ahayd darawalnimo muddo ka badan 25 sano, isagoo gaadiidkii wadaha ka ahaa u kala gooshi jiray magaalooyinka kala ah Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Laascaanood, Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorame. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah Xuseen waxa uu Alla ku imtixaamay imtixaan adag, kaasoo sababay inuu xabsiga hoy u noqdo muddo ka badan 5 sano, isagoo halkaasi uu kula kulmay caqabado kala duwan. Xuseen ayaa subax ku beegnay 5 sano ka hor waxa uu magaalada Gambadhe oo Laascaanood kaga beegan dhanka bari hilaadii 30 kilomitir ayuu halkaasi waxa uu kula kulmay shil gaadhi, isagoo safar uga yimi magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasoo uu ku jiidhay wiil yar oo carruur ah, islamarkaana si lama filaana waddada uga soo baxay. Dhaawaca wiilka yar oo uu ka soo qaaday waddada islamarkaana gaadhigiisa uu ku soo qaaday ayuu u keenay qoyskii wiilkan oo loo sheegay, islamarkaana qoyskii markii ay garteen hooyadii iyo aabbihiiba ay u soo wada qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacado kadib wiilkii yaraa ayaa dhintay. Alla subxaana wa tacaala ayaa oofsaday. Xuseen Cabdi Axmed waxaa loo taxaabay islamarkaana lagu xidhay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Wixii muddadaa ka dambeeyey oo hadda laga joogo 5 sano iyo bilo ayaa halkaasi uu ku xidhnaa. Haddaba subaxdaasi sidii ay wax u dhaceen waxaa nooga warramaya Xuseen Cabdi Axmed.
Waxaan ka imid magaalada Garowe anigoo u socday magaalada Burco, kuna tukaday salaada subax. Meesha la yidhaha cadaadda Gambarada u dhaxaysa Higlada ayaa waxaan ku jiray ilmo yar. Salaaddii subax markaan ka soo baxay, waxaan ahaa keligii. Waan yaabay, ilmihii yaraa meel aan u qaaday ayaan garan waayey. Waxaan ka arkay aqal Soomaali meeli jirta ilaa 1 kilomitir iyo badh meelahaas ilka aragti. Gurigii baan geeyey ilmihii yaraa, intaan gaadhigii gacantayda kaga qaaday. Xaafadda laga hurdo ayaan garaacay albaabka. Waxaan, "Ilmaha yar ma garanaysaan?" "Haa," baa layidhi. "Xaggeed ku jidhay?" baa lagu sandalaamiga. Waxaa ku ka baxay guriga islaamtii igu tiri sandagaran baa meesha ka soo baxay, uu laamigaas marayay. Deetana dhagax bay la dhacday. Waa iska dulqaatay. Wiilka awowgii baa ii soo baxay, odayga baanu soo raacnay. Meesha buurta rinjiga ama kala jeexa loo yaqaano baa ilmihii yaraa naftu kaga baxay. Kabacdina waxaa la keenay xabsiga. Ilmihii yaraa markaan isbitaalka geynay baa xabsiga la keenay.
Wixii xilligaa ka dambeeyey oo aanu ka booqanay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood ayaanu soo bandhignay bulshaweynta gobolka Sool, isaga oo ka codsanaya inay soo caawiyaan islamarkaana ay ka bixiyaan magta lagu leeyahay oo ah 100 neef oo geela.
Taasoo aan laga haysto qaan shil baabuur aan ku galay degmada Gambadhe, wax iga bixiyana aanan haysan. Yaa walaalahay muslimiinta, waxaan ka codsanaya in laga bixiyo deynta laga haysto baan ka codsanaya walaalahay.
Ehelada maxbuus Xuseen Cabdi oo la sheegay inaanay soo booqan islamarkaana u imaan garabkiisana istaagin muddadii uu baahnaa ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay mid ka mid ah odayaasha magaalada Laascaanood.
Mar haddii geri ku soo noqon waaye, ninkiina nin islaama yahay, nin Daarood Ismaaciilana yahay, halkaa inuu ku xidhnaado beeshii Jaacseed waa la noqon weyde.
Wixii muddadaa ka dambeeyey waxaa jiray iskudayo badan oo loogu aruurinayo dhaqaalihii looga bixin lahaa magta lagu leeyahay maxbuus Xuseen Cabdi Axmed oo ku magac dheer Abees, waxaana iskudayo badan kadib lagu guulaystay in qeyb ka mid ah magtaasi ay bixiyeen bulshaweynta gobolka Sool, iyadoo dad muxsiniina ay u kaceen islamarkaana ay waqti badan ku bixiyeen sidii magtaasi looga bixin lahaa. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah culimmada magaalada Laascaanood oo faahfaahin ka bixinaya wax dhaqaalihii ay u soo ururiyeen.
In sha Allahu tacaala, caawa oo ay taariikhdu tahay 1439-kii hijiriyada, bishii labaad ee Safar 5-teedii, taariikhda milaadiguna ay tahay 2017-ka bishii 10aad 26-keedii, waxaan halkan insha Allahu tacaala muslimiinta aan u soo gudbinaynaa, haddii Eebba qadaro, arrin nin maxbuus ah oo jeelka Lascaanood ku xidhan oo magaciisa la yidhaahdo Xuseen Cabdi Axmed, kuna magac dheer Abees. Ninkaasoo sababtu u xidhan yahay ay ahayd, sanawaadna ku xidhnaa xabsiga Lascaanood, sababtu u xidhnaana ay ahayd shil baabuur Oo ilmo yar uu jiidhay oo markaa dhintay. Markaa dadkii muslimiinta ahaa ayaanu dhex gallay, culimmada iyada halkaa fadhida. Markaa dadka muslimiinta waxaanu u soo gudbinay oo aanu ka dalbannay inaan hawshaa si tabaruca aanu ururino kiiska. Marka waxaa noo suurtoobay oo aanu soo helnay oo dadka muslimiinta aanu jawaab celin uga dhigaynaa lacag dhan $20,000 iyo sagaal geela oo dhogor ah oo aanu caawa ku wareejinayno, haddii Ilaahay idmo, jifidii aanu ku wareejinayno. Marka haddii Eebba qadaro, dadka muslimiinta ah ee hantida aanu ka soo ururinay waxaanu u sheegaynaa hantidii aada la baxdeen meesha ay ku baxday waa tan oo aad arkaysaan, waa 20,000kii ee dollar insha Allahu tacaala oo dadka muslimiinta ka soo ururay, iyo geela aad arkaysaan haddii Eebba qadaro ee sagaalka ah. Marka muslimiinta waxaanu u sheegaynaa Xuseen Cabdi Axmed in aanu haddii Eebba qadaro xabsiga uu ka soo bixi doono insha Allahu tacaala, haddii Eebba qadaro, oo markaa hawshiina ay sidaa kusoo afjarantay. Dadkii tolka ahaa ee kiiska lahaana ee hantidaa aanu bixinay ee soo ururinay wixii ay hayaan mooyaane oo aanu hadda wareejinay mooyaane, wixii kalena hor Ilaahay ay uga samreen.
Haddaba beeshii u xidhnaa maxbuuskan ayaa waxa ay ka cafiyeen magtii qayb ka mida, iyadoo qaybtii kalena ay ka bixiyeen bulshaweynta gobolka Sool. Beeshan ayaa dareenkooda dhiibtay.
Xuseen Cabdi Axmed oo haybtiisu tahay Geri Koombe, Dhagax Buurna u dhashay, hadda ka horna muddo ka horna ku jiiray nin Gambadhe, tuulada Gambadhe, nin Jaac Siyaad oo Axmed Jaamac halkaa ku jiiray. In muddaa wuxuu u xidhnaa gashi. Gashigii ninkaasuu in muddaa xabsigaa dhexe ugu xidhnaa ee Gaalshiraha. Gashigaasi 100 halaad buu ahaa. Geri Koombe halkanay yimaadeen, heshiis bay beesha Jaacsiyaad la galeen, aas bay bixiyeen, 100 halaad oo 600na waa oggolaadeen. Gashigaasi $60,000 buu ahaa. Haddii ay Geri Koombe halkan ka noqdeen, ninkan waa ku soo noqon waayeen in muddaa oo sanawaada oo 4 iyo 5 sano ah. Geri Koombe Kablalax oo heer Dhagax Buurihi ninkan waa ku soo noqon waaye, gashigiina waa ka bixin waaye. Muddo haddii arrintu sidaa ahayd, dad muxsiniina baa isxilqaamay. Waxaa la yidhi, war ninkaas waa nin islaama, waana nin aan camdi wax ku dilin ee qadda wax ku dilay. War ninka ha loo kaco reerkan Jaac Siyaad, jifidii nimankan Axmed Jaamac ee ninku ka dhintay waxa loo cunuq celiyo. Culimaa kacday, dad muxsiniina baa kacay, wixii dadkii bay dhex galeen gobolka Sool iyo nawaaxiga Laascaanoo deganaa, hadday culimo tahay iyo hadday tijaar tahay. Raggaa waxaa hogaaminaya Sheekh Cabdisalaan Sheekh Maxamed iyo Cabdishibaar. Odayaashaasaa hogaamiyey. Dadkii aad bay u dhex galeen. $20,000 iyo sagaal geela baa dadkii laga helay oo Jaacsiyaad qayb ka yahay, oo Jaacsiyaad qayb ka yahay, ama barh bixiyey ama laba dalool, saddex dalool oo meel bixiyey. Arrintaasi caawa halkanay ku soo gebagabowday. Waxaanu caddaynaynaa haddaannu odayaasha Jaacsiyaad nahay oo waxgaradka Jaacsiyaad nahay, xoolahaa ninkaa laga bixiyey markii horena $60,000 bay ahaayeen, haddeerna beeshii 24,000 baa loo celiyey maca sagaalka geela. Xoolaha intii kale waa la cafiyey, Jaacsiyaad weynaa cafiyey. Axmed Jaamac baa nidhi xoolaha cafiya, ninkaana iska sii daaya, waa nin islaama, ciqaabka ka sii daaya. Ninkaasi mudduu ku ciqaabnaa halkaa, gashi buu u ciqaabnaa. Caawa laga bilaabo ninkaasi xor weeye. Hay-adaha ku shaqada leh, maxkamadaha Somaliland, ta gobolka, bilayska, waxaanu u sheegaynaa ninkaasi caawa Jaacsiyaad inuu cafi ka yahay, cafi ka weeye iyo jifiba. Waxaanu u mahad celinaynaa haddaanu odayaasha Jaacsiyaad nahay iyo waxgaradka Jaacsiyaad, beesha Axmed Jaamac, Axmed Jaamac Siyaad weeye ee beesha Jaacsiyaad ka mida ee aqbashay kiiska 35,000 oo dollar inay ninkaa ku cafiyaan iyo wax ka badan.
Wiilkaa awoodiis baan ahaa, ninkaa baxay ee ninkaa ku geeriyooday ee maqaadiirta la kulmisay, ninka la yidhaahdo Xuseen Cabdi Axmed. Wiilka awoodiisaan ahay Axmed Maxamuud Aadan. Ilaahay idinkii wadaada culimaha baa u kaca. Intaas sanada wuu xidhnaa, intaas bay adduunka dadka islaamka ka soo ururiyeen. Waanu fasaxnay, waana sii daynay, waana ka guddoomay intii loo keenay $20,000 iyo sagaal geela. Waanu ka guddoomay, waana ka qabanay, wixii kalena waa saamaxnay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inankii ina ka dhintay, saqiir buu marka hore ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala sabri iimaan hayna ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qabana Allah hayna ka siiyo. Inanka dhalay oo kan ah Maxamuud Aadan Nuur oo kana waxaad ugu ducaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Allaha siiyo.
Intaas kadib waxaa la gudagalay sidii loogu wareejin lahaa magtii geela qoyskan. Waxaanu u dhaadhacnay islamarkaana ka baxnay magaalada Laascaanood. Waa xilli hore, waxaanu u tagnay halkii geela lagu kala wareejin lahaa oo ah duleedka bari ee magaalada Laascaanood. Beeshu waxay la wareegeen geelii.
Waxay inoo socota hawshii aynu xafladdii aynu xalayto qaybta koobaad aynu ku wareejinay lacagtii 20,000 ahayd. Marka saakana insha Allahu tacaala waxaan joognaa duleedka Laascaanood oo jeexa Odagooya ayaan joognaa, oo aan ku wareejinayno jifidii aan ku wareejinayno geel dhan sagaal tuldood oo halkaa gadaasheenna ka muuqda. Marka insha Allahu tacaala waxaa saaka aan soo dayn doonnaa, haddii ilaahaydmo, maxbuuskii hawshaa aanu isu xilqaannay, annagoo Ilaahay dartii ugu dhowaanayna aanu hawshaa gallay oo aanu kiiskiisii wixii tolku cafiyey mooye wixii kale aanu ku wareejinaynay. Qaybtii ugu dambaysay baanu saaka wareejinaynaa. Marka insha Allahu tacaala ninka Xuseen Cabdi Axmed oo ku magac dheer Abees ayaa kiiskiisa halkan wixii tolku cafiyeen mooye wixii kale aanu ku wareejinaynaa. Ninkaasoo ku xidhnaa xabsiga Lascaanood muddo dhan 60 bilood oo u dhiganta 5 sannadood. Marka insha Allahu
Xalay ka dhacday Hotel Mustaqbal ee lagu wareejiyey lacagta 20,000-ka, maantana aan lagu wareejinayo geela sagaal geela duleedka Laasacaanood jeexa Ooda Gooye, laguna wareejinayo jifidii xaqa lahayd. Ilaahay waxaannu ka baryannaa ciddii soo ururisay iyo ciddii ka shaqaysayba miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu ugu daro. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa ninka xidhan ee maxbuuska ee ku xidhan jeelka xabsiga Laascaanood muddo 60, taariikhdu ay tahay 60 bilood una dhiganta 5 sannadood buu jeelkaa ku xidhnaa. Ninkaasu waa nin geriya, waa nin geri koomba. Tolkii waa yimaadeen. Markii ay yimaadeen nimankaa tolkood, ninkaa lacag yaroo aasa ayay ka bixiyeen, dibna waa ugu soo noqon waayeen. Haddii haatan la waraysto ciddanba loo dirayna, nimankaasun warkoodu wuxuu noqday niman aan u soo socon baa warbixinta lagu keenay. Markii sidaasu dhacday, reer Laascaanood iyo nimankan culimmada ee isxil saaray waxay dhex galeen reer Laascaanood bay dhex galeen. Masaajidada laga ururiyey, miyigaa laga soo ururiyey, xoolaha la bixiyey ee lacagtaa 20,000-ka iyo sagaalka geela Bac baa loo qaaday, xoolaha saasaa lagu soo ururiyey. Hantida wixii kale markii intaa ay keeneen nimankii culimmada ahaa, waxaa laysla qaatay dal iyo debadba. Qoladiina waxay yidhaahdeen ninkaa waa saamaxannaa, magac baa jaamacsiyaadni baan ku saamaxannaa, reer ahaanoo reer Axmeda baanu ku saamaxannaa, jifi ahaanoo reerka geela qaadanayaanu ku saamaxannaa. Ninkaa waa loo duceeyey. Markaa qoladii jifida ahaydna waxaa la yidhi mar haddaa saamaxdeen, wixii dambe saamaxdeen, annana waa idinla qaadannay insha allaahu. Geri Koombena waxaannu leenahay arrintaasu waa xeeraa dhigteen, xeeraa dhigteen weeye. Dadkuna meel walba waa wada joogaa, berri yaan lagu kala cabanin baan Geri Koombe oo idin leenahay arrintaas. Waxaa intaa raaca, hadda waxaannu u diyaargaroobannaa inaannu tagno magaaladii, maxaakamaddii, xeer ilaalintii, ninkaas sidii loo soo dayn lahaa oo aannu xabsiga ugu tagno. Aannu waraaqaheediina waa qorray. Hawshaan hadda inta noo hadhay intaa weeye. Ciddaannu ku wareejinaynaa waa Aadan Nuur Ibraahin, waa ninkaa geela lacagtiina isagaanu xale ku wareejinnay, geelanna saaka isagaannu guddoonsiinnay. Sidaa waa in loola socdaa oo loo ogaadaa. Waa wiilka awowgii aabbihii dhalay, xalayna isagaa hantida guddoomay. Wiilka dhalina waa nala joogaa, adeerradii waa joogaa, jifidii waa dhan tahay.
Ninka noocaas ee intaa xidhnaa ee wiilkan walay ku baxay ee tolka soo ururshay ee magaalada ka kacay ee Ilaahay idankii Ilaahay u diray ee tolkii nacay, wixii tolku magaalada tolka ururiyey waa qaatay, waana intii kalena waa ku saamaxay, waana kala wareegnay. Waxaanu rabnaa in la sii daayo, amnigu sii daayo. Hawsheeda annaga waa soo dhammaatay danunahay reerka.
Intaas kadib waxaan u soo gudubnay si uu xorriyaddiisa u helo Xuseen Cabdi Axmed oo ku magac dheer Abees xorriyaddiisa. Waxaan u soo gudubnay maxkamadda sare ee magaalada Laascaanood si loo sharciyeeyo sii deyntiisa. Iminkana waxaanu u gudubnay xabsigii dhexe magaalada Laascaanood. Waxaanu halkaa kula kulanay saraakiisha xabsiga. Dhexe magaalada Laascaanood waxaanu halkaa kula kulanay saraakiisha xabsiga, iyagoo si xorriyada u soo daayey islamarkaana ugu soo celiyey xorriyaddiisa Xuseen Cabdi Boos. Waxaana uu salaamay odayaashii beeshan, isagoo si weyn ugu mahadnaqay, islamarkaana ay ka muuqatay farxad weyn.
Suurtageliyey inaanu walaalkeen Xuseen Cabdi Axmed oo in badan ku xidhnaa xabsiga gobolka Sool Laascaanood aan la fududayno kana bixinno xaqii lagu lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciddii ku lahayd xaquuqda oo wax badan dhaaftay, iyo ciddii ka qayb qaadatay ee hawshan isku hawshay, iyo ciddii hantidan bixisaba. Waxaan ugu baaqayaa bulshada inay u kacaan sida Xuseen Cabdi Axmed iyo bulshada gobolka Sool ay ka yeeshay maxaabiis badan oo ku jirta xabsiyada dalka, inay sidaasoo kale uga howlgalaan si Ilaahay dartiisana ay uga bixiyaan xaquuqaha lagu leeyahay ee bixin kari waayeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka asluubta ee gobolka Sool.
Intaas kadib waxaan usoo gudubnay magaalada Laascaanood iyadoo aanu keenay timajaraha.
Halkan waxaa taagan Xuseen Cabdi Axmed oo ninkii xidhnaa ee xabsiga Laascaanood ku xidhnaa ee la soo daayay saaka, in la sii daayo oo xorriyad loo soo daayo lagu guulaystay. Hadda wixii laga bilaabo xor baa tahay Xuseenow, waa lagu sii daayey, waa lagu cafiyey. Haddii hallaba kuu roon yahay dadkaaga iyo dalkaaga dadkaaga ka mid tahay maanta. Haddii allaba kuu roon yahay, waxa weeye xorriyaddaadii baa lagu soo celiyey.
Ugu dambeyn, Xuseen Cabdi Axmed waxa uu bixinayaa dareenkiisa isagoo u mahadnaqay marka ugu horeysa Allihii ka soo saaray xabsiga, marka labaad beeshii cafisay iyo sidoo kale dadkii ka shaqeeyey inuu ka soo baxa xabsiga.
Gobolka Sool iyo culimaadudiinka, waxgaradka dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aniga oo xabsiga ku jiray muddo 3, 4 sano ama 5 sano, waxaan kala garan waayey. Hawshaas waxaa qabanqaabadeeda lahaa culimaadudiinka ay ugu horeeyaan Cabdisalaam Sheekh Maxamed Maxamuud iyo Cabdijibbaar Axmed Cabdilaahi oo aad iyo aad lafdhabarta ahaa oo intaa istaagi waayey muddo 5 bilood ordi ama 3 bilood malene, 3 bilood habeen maalin la waayey. Aad iyo aad baan leedahay ugu mahadnaqayaa. Cabdimaalik nin la yidhaahdo oo wariye ah, Cabdimaalik Muuse, aad iyo aad isna ugu mahadnaqaya oo isna hawshaas wax ka qabtay, haddana laakiin golaha ka maqan, hawl kale ku maqan, iyo dadweynaha gobolka Sool, jufidii ee reerkii dadku dhibtu soo gaadhay oo aad iyo aad hawshaas u tanaasulay wax badan baan u malaynayaa, kana qayb qaatay oo aad iyo aad ugu guntaday. Ilaahay garab taagan tan iyo maanta ilaa iyo hadda garab taagan. Jaamac Siyaad, khaasatan Axmed Jaamac oo nabadoonkoodii iyo odagoodiiba ila joogo iyo waxgaradkoodiiba garabkaygana taagan yihiin, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Caaqilka Axmed Jaamac, Salaad Xuseen Maxamed oo aad iyo aad, Axmed oo aad iyo aad hawshaas ugu guntaday yaan aad iyo aad isna ugu mahadnaqayaa, iyo wiilkii wiilka dhalay iyo awowgii iyo adeerkii oo iyana garab taagan oo hawshaas aad iyo aad waajibaadka lahayn ka qabsaday ama ka mudnaayeen, waana u tacsidaynayaa. Anna aad iyo aad yaan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay khaasatan dembi kooda anigaa galay maadaama soo dibadgolob anigoo dhalinyaro ah. Haatanna waxaan leeyahay dunidu waa wareegto, ninba meel bay ku qabsanaysaa, ogaada, ninba meel bay ku qabsanaysaa.
Madax ragna wax ka qaadasir ma jiro, hal ogaad. Meeshii lagaga tegay waa la ogaa, gawaanka cidlada.